Goorsan daawadayaal, mar kale shan dhacda iyo shaacintaalool. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa, haddii aan la idmo, Ruushka oo digniin ka bixiyey hub Maraykanku u soo wado Ukraine iyo xogta aanu idinka hayno. Taariikhdu waa 16-kii Sebtembar 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in haddii Maraykanku uu go'aansado in uu Kiyef siiyo gantaalada ridada dheer, uu ka tallaabsan doono khadka cas oo uu noqon doono dhinac ka mid ah colaadda Ukraine. Warbixin kooban oo ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova ayaa intaa ku dartay in Ruushku uu xaq u leeyahay markaas in uu difaaco dhulkiisa. Washington waxay si cad u siisay Ukraine gantaalada GMLRS ee horumarsan ee loo soo gaabiyo HIMARS, kuwaas oo ku dhufan kara bartilmaameed ilaa 6 kilomitir amaba 50 mile. Haddii Washington ay go'aansato inay siiso gantaalada ridada dheer ee Kiev, markaas waxay ka gudbi doontaa, bay yidhaahdeen, khadka cas ee hore noo kala dhex yaala, waxaynay noqon doonaan qeyb toos ah oo khilaafka ku jira. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Ukraine ay ballan qaaday inaysan u adeegsan doonin gantaalaha Maraykanka in ay ku garaacaan Ruushka gudihiisa. Hubka madaafiicda HIMARS waxaa kale oo loo isticmaali karaa qaabka gantaalada taktikada ah ee ridada dheer ee loo yaqaan ATACMS, kuwaas oo gaadhi kara ilaa 300 oo kilomitir. Saraakiil sare oo Ukraine ah ayaa diiday inay sheegaan 19-kii bishii lasoo dhaafay ee August in Kiev ay hadda haystaan hubka ridada dheer ee ATACMS. Ma jiro wax sharaxaad buuxa ah oo si guud loo bixiyey oo ku saabsan weerar lagu qaaday 9-kii August saldhig ciidamada cirka Ruushku ku leeyihiin gobolka Crimea ee loo yaqaano Saki, oo qiyaastii 200 oo kilomitir u jira dhulka ugu dhow ee Ukraine ay maamusho. Shakiga Ruushka ayaa ka dhashay gantaalada lagu dhuftay ama weerarka lagu qaaday saldhigga Crimea ee Saki in keliya ay macquul noqon lahayd haddii ay ciidamada Ukraine ay haystaan HIMARS, inkasta oo ay jiraan farsamooyin kale oo ay si gaagaaban ugu gaari karaan oo ay ka mid yihiin weerarkii 9-kii Juun ay ciidamada Ukraine ku qaadeen gudaha xuduudka Ruushka, kaas oo ay u isticmaaleen diyaaradaha yaryar ee waxduuba aan duuliya ahayn oo laga dhigay in la saaro waxlaha qarxa, markaasna lagu sii daayey istooro iyo keedad ciidamada Ruushku ay lahaayeen. Haddii farsamada meesha laga saaro, keliya weerarkan Saki saldhigani wuxuu noqonayaa saldhig ama weerar ay saldhigan ku qaadeen ciidamada Ukraine in ay u isticmaaleen madaafiicda ridada dheer oo ay kasoo rideen gudaha Ukraine. Xukuumadda madaxweyne Zelenski waxay codsatay oo ay ka heshay hub aada u tiro badan Maraykanka iyo xulafada kale ee reer galbeedka si ay uga caawiyaan inay iska caabiyaan ciidamada qalabka sida ee Ruushka oo loo diray dagaalka Ukraine. Moscow ayaa sheegtay in ay ciidamo u dirtay si ay uga hortagaan in Ukraine loo adeegsado duulaanka reer galbeedka iyo in lagu difaaco dadka ku hadla afka Ruushka. Kiev iyo xulafada reer galbeedku waxay meesha ka saareen doodahaas inay yihiin marmarsiyo aan sal iyo raad toona lahayn oo dagaal gardarro ah u eg. Waa hagaag daawadayaal, xogtii maanta waa naga intaas. Waxaanu si xishmad le idinka codsanaynaa inaad barnaamijka inoo faafisaan, haddii aanad hore nooga tirsanayna aad nagu soo biirtaan. Duca qabayaal, inta kulankan kulanka xiga haynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaan Allah.